Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada aad kala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, oo ah barnaamij tali iyo tusaaleyn, islamarkaana looga hadlo falalka guracan ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana falkii u dambeeyey oo ahaa ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeleeyeen uu xalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Marka barnaamijka Samwade toddobaadkan mawduucaasi guud ahaan ayuu ku saabsanaan doonaa, oo sida arrimahaasi looga hortagi karo, maadaama dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah oo bil Ramadaan lagu jiro in Al-Shabaab ay usoo tafxiiteen in dadkii dhiigooda la daadiyo, oo dhibaatadaasna ay tahay weli mid ay ku sifaaneen. Marka waxaan ka fiirin doonaa dhanka amniga, sida dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinka dambe howlgallo fara badan maleeshiyaadkaasi lagu bacsana ay socdeen, wax badan laga qabtay. Markaasi fikirkaasi ku saabsan oo dhalinyarada ay khaldeen Al-Shabaab oo dadkii muslimka ah inay ay dhiigooda daadiyaan ay kusoo usoo dirayaan, marka dhanka diinta maxay ka qabtaa in dadka muslimka ah dhiigooda la daadiyo Ramadaan iyadoo lagu jiro iyo Ramadaan keyrkiisaba ay tahay? Marka arrimahaasi ayaan barnaamijka Samwade toddobaadkan uga hadli doona. Waxaa marti igu ah oo stuudiyahan ila jooga Sheekh Cali Dheere oo culmaadiinka Soomaaliyeed kamid, islamarkaana in badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysteen duruusihiisa ku aadan toosinta iyo wacyigelinta iyo dacwada islaamka inuu gaarsiiyaba ay tahay, ayaa stuudiya ila jooga. Sidoo kale waxaa stuudiya ila jooga oo barnaamijka igala qayb galaya afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab ayaa isna ila jooga. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida, aanu ku bilaabo afhayeene. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xalay wixii dhacay, maalmihii lasoo dhaafay intii Ramadaankan aan ku guda jirnayba amniga wax badan ayaa iska bedelay. Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow, dadaalo fara badan oo ciidamada amniga dowladda ay sameeyaan kadib xalay dhibaataa dhacday. Marka see wax u dhaceen xalay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin, wabacd. Ugu horreyntii dadka Soomaaliyeed meeshaas ku geeriyooday ehelkoodii waxaan u dirayaa tacsi, anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed oo meeshaas ku geeriyooday, aniga caqiidiyan waxaan aaminsan inay ahaayeen shuhado. Kuwii ku dhaawacman Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa Ilahay inuu boogadhayo. Cadow dhaalimiina oo burcadiineeda oo mufsidiin oo arrada Ilaahay fasahadinayo ayaa dhibkaas gaarsiiyey. Intaas markaan tacsidii iyo aan ugu baxo, Ilaahay subxana wa tacala caafimaadkaan ugu rajeynaya dadka ayaga walaalaheena Soomaaliyeed oo cadowgaas u beegsaday. Waxaa ogtahay walaalo, waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Waxaa og tahay muddooyinkan wasaaradda amniga ama laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay amniga magaalada Muqdisho ay aada u sugeen, ciidanka isku dhafka ah magaalada amnigeeda ee gacan ku-haynta amniga ay gacanta kusoo celiyeen. Waxaa og tahay Shabaab in muddo ayuu dalka uu joogay, in muddo uu dalka uu dhibayey. Amniga waa laga shaqeeyey magaalada Muqdisho, laakiin way suurtagal way noqon kartaa hal mar si dhuumasho ah inuu cadowga wax ku suubiyo. Waxaa og tahay Ramadaan xalay wuxuu ahaa 20, 19 beri dhib ay suubiyeen ma jirin. Waxaan ka hortaagnaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa hadday ka hortaagnaan doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Amnigana wuu sugan yahay. Hal maroo wax ka dhaceen dunida ayay wax ka dhacaan. Caasimadaha caalamka ah oo aa og tahay in muddo aan dowlad la-aana ku jirin in waxay ka dhici karaan. Ingiriiska daraad ka arkaysay wax ka dhacayeen. Annagoo dagaal sokeeye soo maray, annagoo maaragtay koox burcadiineeda marba qeybo urudiineeda intay soo galaan carrada shacabka Soomaaliyeed ee dhimarkooda ay bedelayeen. Ciidanka si adagu amniga u sugay, waa inay sii socon doontaa amniga. Wax loo maaragtaye hal mar oo suubiye cadowgan anagoo ka xun shacabka Soomaaliyeed xalay meesha wax ku gaareen. Ciidanka wuxuu badbaadiyey ilaa 50 qof ka badan oo shacaba oo meeshaas ku go'doomiyeen.
oo meesha ku
Waxaa ugu dambeysay gabadha markaan saaka meesha la wareegeynay aroortii hore, gabar walaalaheedna meesha ku geeriyoodana gabdha ah, ayadana ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka sida booliska iyo nabad sugidda ay soo xambaareen oo soo badbaadiyeen Iyadoo dhaawaca.
oo iyadoo dhaawaca.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa muuqdo maanta laguma qarin karo sacab mugiis.
Waa ujeediin in dowladda federaalka ciidankeeda amniga ay shacabkii badbaadinayaan, kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaanina inay dadkii dhibayaan. Meeshaas xalay kuma jirin qof mas-uul ah, qof shacab, dad shacaba meeshaas ku jiray.
Dad shacab caadi
Shacabka gaar ahaan caasimadda ku nool ha dareemaan Shabaab inuu ku soo duulay. Shacabka Soomaaliyeed caasimadda gaar ahaan degan ha dareemaan, hana iska celiyaan, hana soo sheegaan cadowga ayaga ah. Yaa loo tirin islaamnimana, yaa lagu tixgelinin. Kolley dhinaca fadwada diinta Sheekh Dheere ayaa jooga sheeqeyna, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa anoo og Shabaab xukunkooda iyo qaabkay yihiin iyo caqiidada aaminsan yihiin, anoo garanayo, aqoon u leh. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xalay ma joogin madaxweyne Farmaajo meeshaas, ra-iisul wasaare Khayre ma joogin, wasiir amni ma joogin, golo xildhibaanna ma joogin, golo shacab ma joogin, golo sanad ma joogin. Waxaa joogay fiyoorihii dalka u soo baxayay oo gabdho yar yar iyo wiilal yaryar ah ay meeshaas ku dhameeyeen. Waxaan kuu sheegayaa geeridii meeshaas ka dhacday xalay waxay ahayd 18 ruux. 18-kaas waxaa 7 gabdhood Soomaaliya ahaayeen, 10-na waxay ahaayeen rag Soomaali ah, halkana kalena wuxuu ahaa nin shacaba oo Suuriyaan ah oo maqaaxida kuug ka ahaa oo shaqaalo meesha ka ahaa.
shaqaalaha
Cadowgiina waxay ahaayeen rag 6 ah. Nafsi halliga kii watay baabuurka meesha ku qarxay markii lagu daro 6 waaye, 5-na ciidanka meeshaas ku dilay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku celcelinayaa amniga waa nolosha barkeed. Hadduu amni jirin nolol ma jirto. War ma ku tusaale qaata meel walbo ay dadku leynayaan inay shacabka ay tahay. Shacabka waxaa uga baaqaa wiilka shabaabka ah ha soo dhawaysan, ehelnimaha ku soo dhawaysan, soomaalinimaha ku soo dhawaysan, islaamnimaha ku soo dhawaysan. Nimankaa iyaga ah niman meel lagu aamini karo diiniyan iyo maadiyanbo ma jirto Shabaab. Laakiin waxaa noo ballan annaga oo tuutaha u wadanaa qoriga u qaadanay inaan sugno shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa ay daadinayaan Shabaab bikayri sharci ku daadinayaan, inaan annaga xabadda isku hurno oo xabadda marka annaga aan dhimanno shacabkeena lala soo doomaro, laakiin annagoo nool shacabkeena lama dooran, malama soo doomari doono hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Waa maasanta afhayeene. Al-Shabaab ayagoo ku faanaya daadinta mase laynta dadka shacabka ah ayay waxay yidhaahdeen amnigii maalmihii dowladda ay waa sugnay ay tiri meeshuu ka baxay, ayay saas dadkii ay leeyihiin, ayagoo ku faanaya dadkii dilkoodan haddana amnigii aan waxyeelayn. Marka hadalkooda oo kale haddii la fiiriyo, ayagoo ad ogol quus ka taagnaa in arrimahan ka hortaga ee ciidamada sidii ay hawsha ay wadaan, maxaa loo qaadan karaa markay saas leeyihiin?
Nin daad qaaday aa layidhi xumbay cuskay, xumbuu cuskadaa. Shabaab dagaal ka fool ka foola dowladda lama geli karaa, waa wax cad oo la ogyahay. Shabaab inay ikhtiyaaraad waxay u bixiyeen ama maaragtay dadka inay hoos ka dilaan, inay miino ay suubiyaan oo dhulka ay geliyaan, in baabuur qarax intay soo gelaan sidii xalay dhacday camal meel ku dhuftaan waa suurtagal. Awoodda Shabaab waa wiiqatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda hala soo fiiriyo dhinaceeda, dowladnimada arka hilaacday, hoggaanka fiican oo dalka ka jiro ha lagu baraarugo inay dowlad fiican tahay. Kala dambeynta imaanayso, amnigii baa imaanayo, waxbarashada imaanayso, ganacsigaa imaanayo. Dowlad la'aan wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Shabaab barbagandadooda iyo warbaahintooda beenta badan oo Andalus yaa la qaadan warkeeda. Annagaa taagan, annagaa ilaa xalay tuutaha iyo qoriga u wadanay. Waxaan idiin sheegayaa hooyo Soomaaliyeed dambe inay dhimato waxaa ka horeeya askari Soomaaliyeed oo dhinto.
Daawadayaal, barnaamijka waxaad ugu noqol qayb gali kartaan su-aalo ku saabsan mawduucan haddii aad qabtaan, telefoonka ayaa nagala soo hadli kartaan. Shacal Dheere, haddii dembiga la galaayo, dembiga soo dembi ah, haddana haddii magaca diimad lagu galo oo dadkii muslimiinta inta la laayo diin loo adeegsado, arrintaasi bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Caliyare. Marka ugu horeysa waxaan gudbinaa tacsi iyo istirxaam iyo istikfaar ayaan u gudbinaa ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, dadkii dhintay, dadkii laga dhintay, intii maqashay tacsi baan u gudbinayaa. Oon leeyahay anigoo ka socda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, agaasimaha arrimaha diinta ah, wasaaraddana wakiil uga ah majliskan, waxaan leeyahay Intii dhimatay Allaha u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha geliyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Allahuma ajurnaa fi musiibatina haadihi wa akhlif lanaa khayra minha, inaa ilaa rabbina raaqibuun. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin tusiibahu musiibatu, ma jiro muslim musiibo ay asiibayso oo fa yaquulu odhanayo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, allahuma ajurnaa fii musiibatina haadihi wa akhlif lanaa khayra minha. Ilaahayow adaan kuu noqonay, annaga awood ma lihin, adaan kuu noqonay, Ilaahayow musiibadaa naga ajir sii. Ma jira buu yiri muslim yiraaha ilaa aajarahu llahu wa akhlafa allahu calayhi maa huwa khayru minh. Ilahay waa ka ajir siiya, ajir buu ka helayaa, wax kalena Ilaah baa uga bedelooba kala khayr badan. Marka haddii dadkii laga dhintay oo dowladda ugu horeyso, ila dadkeedii baa dhintee, iyo dadkii muxuu ahaay may amwaadda ahaayeen oo xalay shuhaadada ahaayeen, dadkoodii ay yidhaaheen ina lilah wa ina ilayhi raajicuuna, allahuma ajurnaa fii musiibatina haadihi wa akhlif lanaa khayra minha, Ilaahayna waa ka khulfi siinaya wax ka khayr badan.
Bedelka.
Waxay dhintay bedelkooda wax ka khayr badan buu siinayaa. Dad baa waxay dhahayaan waaba iga dhintay, hal wiil hadduu iga dhintay saa wax ka khayr badan Ilaahay ii siiyaa. Waxaa suurtooda Ilaahay inuu ama adduunyada kugu siiyo ama aakhira kugu siiyo, labadaba isagaa iskale, adduunyada aakhira labadaba Ilaah baa leh.
Wuu kari karaa.
Marka taas waa tacsidii iyo istirxaamkii iyo istikfaarkii oo lena dembigoodana Allaha dhaafo intii dhimatay. Ta labaad, qoladan khawaarijta, khawaarij baa la yidhaahaa, Shabaab waa khawaarij, laakiin khawaarijta ilaa laga soo bilaabo Sayid Cuthmaan kuwii dilay ilaa yowmina haada mid midka kale ku mabda'a ma jiro. Waxay waa kala mabda' duwan yihiin, way kala xamaasad badan yihiin, way kala dil badan yihiin, way kala fikrada duwan yihiin, way kala caqiida duwan yihiin, way kala caqli duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin.
Marka kuwa kan waxaad moodaa maadaama oo waktigu aakhiru zamaan, waktiga uu soo xumaanayo, inay fikraddu intii hore xumaata intay sameeyeen oo khawaarij ay samaysay 10 ijibaarkood ay kuwa samaynayaan. Sababta waxaa weeye kuwaas inta badan shacbiga waa nabadgeli jireen, waxay beegsan jireen ay raadinayeen dadka madaxda ah.
Aa laga yaaba
Hadday waayaan dadka madaxda, dadka markaas hubaysan oo madaxdaas la shaqeeya ay raadin jireen. Kuwan waxaa weeye madax ma yaqaanaan, masaakiin ma yaqaanaan, munaafiqiin ma yaqaanaan, murtadiin ma yaqaanaan, muumin ma yaqaanaan, halaanbay waay waxooda.
wax ma reebaan.
Waxay arkaan dhinac bay ka marayaan, waa dilayaan. Midda kale, diinta islaamka dilka waa qaybisay, waa ka sheekaysay. Diinta islaamka dilku waa qaybisay. Dil muslim la dilo iska dhaaf, ruux gaal ah oo gaalnimo ku taagan oon kula dagaalamayn oo wax uu kula dagaalamayo oo colaad oo ku qaba ayna jirin in la dila ma banaana, ma banaana. Muslin hadduu yahana saddex shay baa lagu dili karaa. Gaalna lama dili karo, isagoo gaal ah lama dili karo hadduusan muxaarib ahayn. Hadduu adiga kula dagaalamayo difaac iyaad u dili kartaa difaac. Haddii diinta islaamka markaas aad u soo jeediso tiraa diinta islaamka qaado oo au diido, lama dagaalamaysid xataa. Waxaad leedahay ma diintaad qaadatay mase jisyaad bixinaysaa, cashuur baad bixine. Hadduu yidhaaha jisyaan dhiibayaa oo gaal au yahay, jisiisaa laga qaadaa, xoolihiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana waa lagu nabadgelinayaa, jisyadaasaa laga qaadaa cashuurtaas.
Waan ku soo laabanay Sheekh Cabdheere. Khadka ayaa daawado ku jira sida la ii sheegay. Hallo daawade. Hallo, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Walaalkay Maryan Abuukar Axmed aan dhahaa, waxaan joogaa Finland.
Haye, barnaamijka haddaad la socotay soo dhawow.
Waxyar horta barnaamijku iga horreeya, walaalka meesha fadhiyo muxuu yahaa asiga? Ma iga dhici kartaa waxyar?
Oo barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay?
Haa, waxaa asoo ku jira ani soo gala guriga, iga xoogaa yar oo iga horreeyay.
Barnaamijku waxaan uga hadlaynaa sidee looga hortegi karo Al-Shabaab dhibaatada shacabka ay ku hayaan.
Walaahi horta walaalkaygo wiilkaan meesha fadhiya dowladda waxaa askari waa umaleynaa, soo maha? Nin oo waxaa waa ciidana, sooma?
Waa afhayeenka wasaaradda amniga.
Ha, okay. Horta salaamu calaykum, waa idin wada salaama adiga Wiilka walaalkayga ee wadaadka Sheecalwa kulli waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim.
Haye, su-aashaada haddii aad su-aal qabtid.
Horta Ilaahay wax walbaba, horta Ilaahay la tala saartaa ka horeyso. Ilaahay qadimo la tala saartana wax dhibaatay ma imaanaya. Shabaabna waxay wadaan kulley ayaga qof dhala iyo qof dhagala xataa wuu dareemi karaa horta inaysan diin ahayn oo masaa dadkii masaa shacabkii Soomaaliyeed oo nabadda iyo xasiloonida u diidan yihiin. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka uu dhib dhaco ama qarax uu dhaco maanta waa sida hadda wiilku u sheegay, waa dhegeysanaya markuu dhahayo dowladda weji ka weji ugama hor imaan karaan Al-Shabaab. Waa sax, waa wax la jiro taas. Laakiin waxay samaynayaan waxaa waaye waa inay meel isku qarxiyaan, waa inuu nin meel socdo oo laba intay lubuq ugu soo baxdo madaxa ay jibiyaan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka hortegi karo ma aha in dowladda lagu eedeeyo, ma aha mar walba in dowladda shaksi waaye iyo dowladda waa in yaroo kooban. Laakiin shacab weynihii Muqdisho deganaa aawen ayaka. Aniga Xamaraan joogay, waxaan arkay suuqa Afisyooni beerta nin askari oo afar xab madaxa inta loogu dhuftay jidkii loo kala baneeyo, nin kasta ilbaabkiisa usoo xirtay. Laba nin oo laba cunug oo yaryar oo mid 18 jir iyo mid 17 jir waaye. Hadduu shacabku isku talagaleeyo in ay wax qabtaan way qaban karaan. Sida shilmaanta Hindiga Hindiga camal aan arkay, anoo keliya laamiga dhex taaganaa arkay. Waxaan la yaabay dadkii suuqii oo sas laisku dhex yaacayo oo ganacsi uu ka socdo oo Rabadaan ay tahay, nin wiil askari oo qori wato oo caasi madaxa ku dheganaya laba xabadoo madaxa looga dhufto. Dadkii laamiga dhoobnaa hal mar ay kala carareen. Hadda way qaban karaa labadaas cunug, waa la qaban karaa. Marka walaalkaygo waxaan dhihi lahaa aniga kulley Maryan ahaan waddankayga waa jecelahay, qurbahan dhibaatada nagu haysatana kulley anaga ubaa dareemi karno. Qof kaloo wadaniba hadda wadani wadanka macaankiisa waxaa dareemi kara qofka qurbaha jooga, ma fahante?
Aada mahadsan tahay saaxiib, fikirkaaga iyo aragtidaadii baraajinada ku aadan. Qadka kale ku xiga ayaan siinaya. Halo daawade, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Magacaygu Akha, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aad baan ku salaamaya walaalkay, adiga iyo shiikha iyo amniga. Wallaahi horta intay dhimatay Ilaaha u naxariista, intay dhaawacna Ilaahay caafimaad deg deg Allaha siiyo. Waxa Muqdisho ka dhacay xalito waa wax aada looga naxaa. Dhagarqabayaashana ma ahan in ay guuleysteen, way salaysteen ayaan dhihi karaa ani ahaan, Iqra ahaan, sababtoo ah hadday si kafool kafool ah ay usoo hor istaagaan dowladda Soomaaliya iskama soo celi karaan, sababtoo ah waxay kusoo dhumanayaan waa shacabkii, waxa weeye waxay kusoo dhumanayaan dadkii masaakiinta ahaa oo maanta oo dhan soomnaa oo galabtadii maqribkii markay soo afureen ay imaadeen maqaayadii baarkii ay isku qarxiyeen. Ma ahan in ay maanta isqarxiyeen ay waxay ayaga u tahay guul ay gaareen, ma aha guushaas, waxaas guul ma aha. Laakiinse waxaan dhihi lahaa dhagarqabayaashaas, anigoon af inkastoo aan qori aan haysanin, af baan kula dagaalamaya. Waxaan leeyahay ma aha maanta intaad guulaysateen, waa guuldaraysateen. Haddaad run sheegaysaan, ka hor imaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada geesigayaasha.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaasha aada u fara badan yihiin, daawadaha kale ayaan siinaya ee qadka ku jiro. Halo daawade, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meeshaa joogtid?
Walaal, waa Xasan Axmed Dicise oo la dhahaa, waxaan joogaa waddanka Australia.
Xasan, intee joogtaa?
Waddanka Australia.
Soo dhawow Xasan, waktigana waan haya. Su-aal haddaad qabtid noo soo koob, haddii fikraysidna soo koob.
Haa walaal, su-aasha aniga waxaan qaba waxa weeye, maadaama aad Sheekh Caliyaal meesha joogo, ninka amnigana meesha joogo, waddankiina qaraxyaalkii iyo ay badatay oo dadkii qaraxii iska batay, ummadana ay ku dhex jiraan nimankii maxaada isheeg wax qarxinayay oo ummadii hadda kulligood ilaa kama dhex banaana. Xal maxaan heli karnaa? Inaan la heshiino oon idhaahno bal aan wada heshiino oo aan dadkii le mise xalku uun sidaan mau ku soconaya? Ila dadkii wax dilaya lama kala yaqaan iyo wixii Al-Shabaabkii iyo Soomaalida kulligood isdhex jiraan oo dad ya.
Wadahadal in Al-Shabaab lala galo maa ku taline?
Hadee si kale ma lahan, sababta waxa waaye cunugii yariiska iyo odaygii iyo maamadii ah moogtahay aan la noolnaa dariskii ah.
Waa mahadsan tahay. Fikir waa fikirkaagu waayo, maadaama wixii si dhibaatada looga baxay tahay. Bal Dadkii dhegeystayaashu waa maqlaysaa sida ay codadkooda iyo sida ay u biirinayaan.
Waa mahadsan waa mahadsan yihiin. Qof walba kullun yacmalu calaa shaakilatihi, mid walba ra'yigiisa iyo aragtidiisuu ka hadlaa, wixii uu xal u arkayo, waxuuna xal u arkayn iyo waxuu fikrad u arkayo, waxuu fikrad u arkaynba waa ka hadlaa, waana loo fura.
Sax.
Sidaas daraaddeedana barnaamijka loogu talagalay in dadka dadweynaha meel kasta ha joogo, dibadda iyo gudaha, ra'yigooda la dhegeysto.
Si fiican.
Marka ugu horeyso horta Shabaab hadda xaaladda lagu jiro ma aha, waxaa loo fidshay, madaxweynuhu oo u fidshay cafwi iyo saamaxaad inay ummadooda ka mid noqdaan, soo dhex galaan, ummadooda ay la noolaadaan.
Inay is Sax.
Waa gara waayeen. Mar hadday intaas gara waayeen, dadkii maanta mucaahado lala geli lahaay ee ama badbaado saxiixi kari lahay ama nabadgelyo saxiixi kari lahay ama dagaal iyo qaab nidaam wax lagu dagaali kara saxiixi lahay ma qabaan, maba lahaba, ma u samaysna, mana qabaanba.
Sax. Sax. Uma samaysno. Sax.
Waxa weeye dad iska fawdaa oo meelaha laga soo aruuriyey iyo kuwo ajnabiya oo ku falaadayo oo waddankan muraadka lahayn iyo ilmo caasi garoobay oo waalidkoodii ka tegey, wax caynkaasa waaye oo inta dad lacag la siiyey ama gaala lacag soo siisay la leeyahay kharib, maxuu ahay waxaas, maxuu ahay gub meeshaas, maxuu ahay baabi'i la leeyahay, ee intaas ka dhiganaya wax ka dhiganaya.
Sax.
Jannana kuma doonayaan. Qaar baa yidhaaha jannay ku doonayaan.
Sax.
Hadday janna ku doonayaan waxay dhegaysan lahaayeen jannada wixii lagu gelayo o dhan duruus socotoo joogtaho idaacadaha iyo wacyigelinta iyo tviyada ka socota waaye, taasay qaada lahaayeen hadday janna doon yihiin.
Sax.
Ma aha janna doona, waa dembi doon. Dembigay doona haayaan, mana yaqaanaan dembigii waxay uga bixi lahaayeen iyo waxay ku waxay lahayen ma yaqaanaan. Weliba waxaa la dhacsiiyaa xilliyada ama dadka tukanayaan ama ay afurayaan ama dadku muxuu ahay ay istiriixayaan ama dadku ay meelo u kala gudgudbayaan, xilliyada oo ugu daran oo maaragtay yacni beledka maaragtay iyo dadka raaxadoodii ahayd ayay la dagaalamayaan.
Sax. Farxadda dadka dhan dhibaysa. Sax. Sax. Farxadda dadka dhan dhibaysa.
Farxaddii oo dhana dhibaysa, dadkii noloshoodii baa dhibaysa, muxuu ahay dhismihii baa dhibaya, wadooyinkii baa dhibaya, hoteeladii baa dhibaya, wax allaala wixii nolol ahay ama wixii adeeg bulsho ahay iyo wixii noolaa lahay waddanka ku noolaa lahay, ama ajnabi ha ahaado ama mid waddanka jooga ha ahaadee, ayay qarxinayaan.
Sax. Waxaa iskala soconaya.
Waxay u qarxinayaan maxay tusaysaa markaas?
Sax.
Diin kuma socdaan, wadaninimo kuma socdaan, dad ahaan kuma socdaan, barnaamij ay leeyihiin ma jirto. Cid ilal aardaa barnaamijka Shabaab ay ku socdaan wax ku sheegi karta ee dhihi karta barnaamijkaas ama waa barnaamij siyaasadeed ama waa barnaamij dhaqaala doona ama waa barnaamij dowladnimo doona ama waa barnaamij wadaninimo doona, cid dhihi kartaa ma jirto adduunka.
Ma jirtaa. Afhayeena, kulley dadkii telefoonka nagala soo hadlay waa dareemaysay sida dhiirigelinta iyo niyadsamida ay u hayaan ciidamada qalabka sida iyo sidii loola hortagi lahaa dadka maleeshiyaadkan dhiigacabka. Marka adinkoo dareenkii shacabka saas ah, taageerada intaa leeg dowladda ay u hayaan, howlgaladii maalmaha socday bal ka waran.
Waa mahadsantahay. Howlgalladii socday warbaahinta way u jeedaa iyo way aragtaa, waana muuqdaa. Muqdisho maanta baabuur dhashiika ama saaka u ah ama zoo ah maanta magaalada Muqdisho ma dhex maraayo.
Sax.
Wasiirka ugu sarreeya wuxuu wataa afar staff oo AK-47 ah, beekay maataa ma wato. Hadda waxaa socota diiwaangelinta hubka oo xildhibaanada ama golaha wasiirada ama golaha aqalka sare ay soo diiwaangelinayaan staafyadoodii ay wato ay CID da kabacdi wasaaradda amniga ay dhiigooda ka qaadanayo. Dadka way u hoggaansameen amniga. Anagoo hadda u mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan se laamaha amniga dowladda federaalka ay ula shaqeeyaan. Laakiin hal arrinaan rabaa, Sheekh Cali Dheerana uu nala joogaa.
Sax.
Shabaab dad naga tiro yar waayo, aqoon ahaana wey aqoontooda malaho, aqoon malaho, dhaqaalana ma haystaan.
Sax.
Annagaa ka dhaqaalo badan, ka tiro badan, ka aqoon badan.
Maxaan haysta marka?
Arrintaa aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay saman almaxaakim alislaamiya, waagii maxaakiimta shacabka Soomaaliyeed hogaamiye kooxeedyada waxaa kiciyey oo shacabka Soomaaliyeed kiciyey, kacdoon shacab suubiyey culimmada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degneed.
Sax. Sax.
Hogaamiyaasha ninka ugu badan wuxuu haystay ama ninka u yaraa 50 tigidhka haystay, ama 70, 80, 90, 190 haystay oo asagoo ku dagaalamay iskaga tegey.
Sax.
Waxaa keenay kacdoonkii shacabka ay suubiyeen oo culimmada hogaaminaysay, abwaanada hogaaminayay.
Sax.
Waxaan leeyahay Sheekh Cali wuxuu ka mid yahay wasaaradda, agaasimaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta waaye. Waxaa la rabaa amnigii iyo warfaafintii annagoo wadno in kacdoonka shacabka ee culummada iyo abwaanada Soomaaliyeed ay suubiyaan.
Sax.
Raggii maxaakiimta ahaa ama mas-uuliyiinta dad tireer ay ahaayeen, laakiin taageeray heleen shacabka.
Laakiin taageerada shacabka Sax.
Shacabka culummadu waa inay u sheegto Shabaab inay yihiin khawaarij, dhiigooda bannaan yahay, maalkoodana bannaan yahay. Laakiin hadday culummada aamusto, hoteello ay degan yihiin, taargetka Shabaabna ay culummadu ay ku jirto, waa dareemi kartaa maxaa doorka meeshaan ka maqan.
Ay
Aniga aan leeyahay yaana lii maleen culumadana duraayo, culimada culumadeena waan jeclahay, laakiin Sheekh Cali aa noo joogo, laakiin waxaan rabaa in dowrka culummada lahayd oo wacyigelinta shacabka lasii xoojiyo, ummadana loo sheegay inay nimankan yihiin niman diinta islaamka wax ay shaqal ku leeyihiin jirin, kadaa'ibin yihiin.
kale shaclaan lasii xoojiyo, shaqo ku lahayn
Ballan shacabada wuxuu yidhi ballan ma laho, ma lala ballami karo, nin lala hadli karo ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa la banaysanaya waa dhiiggiini.
ay leeyihin
Ninka mas-uulka staffna wataa, wuuna socdaa, hadduu lacala cadowgu arkana wuu iska dhicini, laakiin waxa baaba'ayo oo ciidanka maalwalba u taagan yihiin baabi'intaas inay joojiyaan, hakiyaan, waa shacabka.
waa shacabka
Shacabka waa inay gartaan wiilkay guriga ka kireynayaan oo iskaabulada ah, waa inay laamaha amniga la soo xiriiraan, taliska ugu sokeeya xaafadaas inay loo ogeysiiyaan, oo ay dhacdo magaalada Muqdisho ka dhacdo wax la dhaho dariseyn, shacabka uu soo sheego qofka ay ka shakiyaan xaafadaas ku cusub, inay soo sheegaan uu yahay taarget cadow u ah, inay bamba inuu kusoo tuura ay rabaan ama miinin waddanka soo geli rabo inay u arkaan.
ay ogeysiyaan inay soo wargeliyaan.
Ha shafeecin shar ku imaato Shabaab, ha loo yaa loo shafeec qaadin.
Sheekh Cali, afhayeenka wuxuu soo jeediyey awal horeba doorkiini aada u muuqdaa oo wacyigelinta marka laga hadlayo, marka inaad si laba laabtaan oo sidii shacabkii iyo dowladda inta iskaashadaan bal arrimahaas uu soo jeediyey culimada xaggeeda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Horta marka ugu horeysa wax badan iyadoo fasahaad jiro waxaan samaynay maxaakim islaami ah. Markaan maxaakimta islaamka aan samaynay waa ku guulaysanay gobollo badan oo ugu yaraan 5 gobola ayaan aniga laftarkayga gaarsiiyey xagga nabadgelyada. 70 kilomitr meel Xamar ka fog ayaa hal qoryo baabuur lagaga sheegay, 6 tighnikahan qaatay, qorigii waa ku weeraray, waa soo qabtay. 200 qorayaan soo qabtay, 200 qoray waa iska fasaxay. Marka hore qorigaasaan ka raadinay, waa ku keena, waa ku qabtay, waana ku ciqaabay. Marka waxay u baahan tahay farsamo, ay u baahan tahay farsamada ciidanka hadduu dagaalamayo oo asaga hubki noo hayo, annagana qaar waaye arag ahaa nagu jira oo farsamada iyo qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka loo weeraro iyo qaabka loo socdo iyo qaabka wacyigelintaba inay isla socdaan baa loo baahan yahay.
Si fiican
Marka barnaamijkii lagu wada shaqay lahay hadday tahay maaragtay af iyo aarmi, dowladda iyadaa laga rabaa inay inta soo qaaxdo wasaarad walba ay qayb siiso, ay tiraaho shacbigana degmo walbana ay qayb siisay, tiraa intaasaa lagaa rabaa, saasaana wax lagaaga rabaa.
intaana lagaa rabaa. Sax.
Dowladdan ka sugaynaa, waana loo diyaar. Aniga waxaan kamid ahay dadka waayo aragnimada u leh oo hadday maxkamadihii tahay, hadday weeraraday tahay, hadday soo qabashadii tahay, hadday sharciga fulintii tahay, hadday la hadlinta tahay dadka lala hadlayo, dadka soo maray baan kamid ahay. Diyaar baan u nahay qayb ahaan ka wasaarad ahaan. Hadda waxaan wadnaa tirakoobyo fara badan inaan culimmadii midayno, in maaragtay wacyigii la mideeyo, in wuxuu ahay dowladda siday u shaqaynayso laysu garab taago. Laakiin qorshaha waxaa weeye inuu kor ka yimaado, ee markuu kor ka yimaado uu hoos gaaro. Hadduu hoos ka bilaabanayo ma shaqaynayo, maxaa yeele caqabaa ka hor imaysa.
Waa
Laakiin hadduu kor ka yimaado waxaa waaye biyo waxaa la yidhi meel godamay isugu tagaan, wixii kor ka yimaado hoos waa u socon karaan, laakiin wixii hoos ka kaca kor inta badan kor ma gaari karaan.
daad hoos magaara
Marka masala aniga haddaan amar bixiyo maanta ama waayo aragnimadida aan sheego ma shaqaynayso haddaysan kor ka imaanin. Hadday kor ka timaado markaas ayay shaqayn kartaa. Marka diyaar baa loo yahay, culimmaduna waa u diyaar, hay-adaha culimmada waa hadleen, maxaa wasaaraddu waa hadashay, qolo walba way hadashay, laakiin iyagoo midaysan oo sidii tusbiix u tixan oo armiga iyo afka ay wada tixan yihiin weli lama samaynin.
in
Waase lagu tala jiraa.
ayadoo
Wanaag waa muuqdaa hadda in la samaynayo, leannahu dowladdii waxay diyaariye haysaaba in nabadgelyad guud la helo oo wixii hub lagu arkaba marka hubkii laga qaado si markaas uu dhibka u yaraado. Hubka dad aan loo malaynaynin, hubka aan loo malaynaynin ama aan dhibka loo malaynaynin ayaa hubkau sida oo isaga haysto ayaa dhib ka dhalan karaa. Marka taas laftarkeeda dowladdu waa ku soo dhaweeyeynaa, waana ku raacsannahay.
Day hadalkaa waxaa ku jirtay adoo soo koobaya in dhalinyarada Al-Shabaab ay khaldeen, ay hadday khayr rabaan idaacadaha dhegeysan. Dad badanna waxaa laga yaaba in meel duura inta lagu haya in idaacad iyo qof kale waxay u sheegtaba aan loo ogoleyn oo saas ay tahay. Kuwaas hadday yidhahdaan amiirkeena noo sheegay inaan dadka lahayno, amiirka dembiga ma ku filan tahay maalinta qiyaama? Adoo si kooban ugu jawaabaya su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa, ruuxa wax faraya hadduu wax faraayo waa inuu wanaag faraa ow daacad fara oo Ilaahay rasuulkiisa la adeeco
Asagoo xumaan u dan leeyahay dabcan.
ow faraa.
Sax.
Hadduu macaasi faro, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, in la adeeca ma aha. Laakiin sababta ku kalifaysa maxay tahay markaa ninkan inuu nin jaahila oo qashina inuu amar ka qaato? Maxaa ku kalifaya?
Ma ku kalif.
Aqoon yari baa ku kalifaysa.
Sax.
Diinta islaamka uusan aqoon u lahayn ama diinta islaamkaba dan uma arkaaye inuu wax dilo oo wax boobo oo wax dhaco oo wax kharibo ayuu nolol ka raadiyaa.
Ayuu nolol ka raadi.
Taasuba nolol ahaan u arkaaba.
Waa gartay.
Marka noloshi wixii badiil u noqonahay markuu fasaadkan ka haro, cidna uma sharaxin, looma sharaxo. Waxaa loo sharaxaa keliya qaabka wax u dili lahay, qaabka wax u kharibi lahay, qaabka wax u gubi lahay. Taas unbaa loo sheegaa mooyaane looma sheego si qaraabadiisa u dhowri lahay, waddankiisa ugu dhowri lahay, diintiisa ugu dhowri lahay, dadkiisa ugu dhowri lahay, dowladnimadiisa ugu dhowri lahay.
Wax kale looma sheego.
Cid u sheegta ma jirto. Yaa u sheega marka? Maba yaqaana waxaas aad sheegaysaba. Laakiin marka hore waxay noqonaysaa in halaambay oloola la qaado.
Waa gartay.
Markaas ololaha markii la qaado waxaa soo haraya intii maaragtay liidatoo dhan oo buunshaha waa afuufmaysaa, dhinacay u baxayaan.
Lagu sameeyo ayaa waa soo kuwa kale marka
Intii madax adagna sharciga markaasaa tilaab laga qaadaya.
sharciga. Aada umahadsantihiin daawadayaal. Guud ahaan barnaamijkii Samwade toddobaadkan ugu hadlaynay sidee looga hortagi kara weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka goobaha ay ku badan yihiin ay dhibaatada ugu fara badan ay ka geystaan. Waxaa barnaamijka kala qayb galaya stuudiyaha ila jooga Sheekh Cali Dheere oo culmaadiinka Soomaaliyeed ka mid ah, in badanna dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen muxaadarooyinkiisa iyo duruustiisa diiniga ah. Waxaa sidoo kale ila jooga afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka idinla socodsiinaya, anigoo isku duwan sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.